Agaasima ku-xigeenka waaxda masaajidda ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Magaalo Jimcaale, ka dhagax dhigay Masjid Nimco oo ay barweynogiisa lahayd Allaha u naxariistay inan yaroo 16 jira. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasima ku-xigeenka waaxda masaajidda ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, culimo, odayaasha xaafadda Magaalo Jimcaale iyo injineerkii dhisayay masjidkan, iyagoo dhammaantood u duceeyey Allaha u naxariistay marxuumaddii barbilowga masaajidkaasi lahayd. Sidoo kalena ugu baaqay Magaalo Jimcaale iyo ummadda muslimiinta aba inay ka soo qayb qaataan dhismaha masjidkan.
Annagoo ah waaxda masaajidda ee Wasaaradda Diinta Awqaafta, gaar ahaan agaasimo ku-xigeenka anigoo ah Cabdirasaaq Mukhtaar Maxamed, waxaynu dhagax dhigaynaa masjidka Nimco, magaalada Hargeysa, degmada Ibraahim Koodbuur, Magaalo Jimcaale. Waxaynu u ducayneynaa walaalaha dhismaha fulinaya oo ah tu yaroo geeriyootay, Nimco la yidhaahdo. Masaajidka waxaa loogu bixiyey Nimco. Inanta yar ee lacagta uruurisay waxay ugu tala gashay inay masaajid ka dhisto, kadib way dardaarantay, waanay geeriyootay. Ilaahay ha u naxariisto, miisaanka xasanaadkana Allaha u saaro.
Masaajidkan halkan aynu taagannahay oonu dhagax dhigayno, masaajidkan inaga dambeeyana aan rabno inaanu dumino insha Allahu, lana ballaadhiyo. Masaajidkaas oo loo bixinayo inantaa yar ee geeriyootay oo 16 jir ku dhimatay. Lacagtaa la shubay 33,000 ee dollar ee hore loo sii shubayna ay tahay mid ay iyadii ardaydii ay iskuulka ay dhiganayeen ay ka soo ururisay. Inantaa yari han bay xambaartay, innaguna inta hadhay inaynu xambaarno oo hanka inantaa yar qaaday inaynu qaadno ayaana laga rabaa. Intaasoo raga iyo intaasoo xaafada oo ballaadhan baynu ku joognaa iyo dadka muslimiinta dhammaan.
Insha Allah waxaan dadaalkeena intaa isugu nimid waxa weeyaan majmaceena dhan inaynu ka qayb qaadanno oo ummaddana fariinta iyo baaqaa dheer u diro, maadaamii 16 jir ay ku hamiday inay masaajid iyo bed Ilaaha ay kaga tagto oo ay dhaxal uga dhigto. Lacagtii ay ummadda ka soo ururisayna ay Bristol beter ku dhalatay, waxaana dhalatay Nimco Mire bishii lixaad, bishii saddexaad 2006dii. Marka waxaan leenahay waxaana dee aada u barbaariyey waa waalidkii.
Waxaan marka hore u ducaynayaa marxuumadda 16 jirka ahayd, Allaha u naxariistee, naxariistii janna inuu Ilaahay ka waraabiyo. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa qolada Wasaaradda Diinta iyo Cuqaafta ee masjidkaa noo dhisaysa ee dhagaxa noo dhigaysana, aad iyo aad baanu iyagana si baanu soo dhoweynaynaa.
Waan bogaadinaynaa, waan soo dhaweynaynaa arrinkaa inaan taa Nimco ee masaajidka ay ula soo baxday sadaqada iyo intii ka horreysayba aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay wixii muslimiin ee lacagta baaqiyaarsana ka soo qayb galaan.
Deegaanka iyo dadweynaha islaamkaa meel kastoo joogoonna waxaanu leenahay lacagta waxaa la hayo mooye waxa kale dar Ilaahay ugu soo darsadaanu leenahay.
Allah u naxariisto inantaa yaray hindistay. Dhammaan xilka weynoo xisaaray xaafadda iyo annaga khaasatan injineer ahaan aad buu xilku noo saaran yahay inaanu masaajidkaa u dadaallo oonu hirgelinno sidiina loogu dhiibay aanu uga soo baxno oo waajib annagana saaran.
Cabdiqaadir Sako, warbaahinta qaranka, Hargeysa.